Wax yaraa guusha uga dhiman. Oh, sorry.
Application Waafi inuu keed yahay oo wax walbo Mastercardka in wax walbo waxyaalo badan oo kaa caawinaya in dibadda wax uu soo iibsatid, caalamka meel walbo wax walbo badan oo kugu xiriirinaya.
Qaabkay u isticmaashaa?
Waxaan ka faa'iidaa qofka aan lacagta u diraa aanan magaciisa aqoon, asaga baraya. Faa'iidada kale oo ii leeyahay waxaa waaye si fudud inaan lacag u diri karo oo si aan lambar anoo garaacin aan qofka igu jira meesha aan dhag isla markii u sii karo.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan idiin sidnaa program uu idiin soo diyaariyey applicationka Waafi si farxadda ciidda oo in kala qayb qaato. Su'aalo ayaa la weydiin doonaa, hadiyado qaali ay markaasi guddoomi doonaan. Su'aalahaas oo ku saabsan applicationka Waafi iyo su'aalo kaleetaba. Yaa nasiibla ayay maraysaa. Beerta waxaan joognaa Banaadir, dhalinyaro badanaa joogto. Qofkii markaasi nasiibkiisa leh ayaan arki doonaa. Nala socda. Ciid wanaagsan.
Ciid la mida.
Haye, barnaamijkan waxaan ugu talagalnay farxadda ciidda. Applicationka Waafi taabagelinayo, hadiyadaha lagu helayaa. Diyaar ma u tahay su-aasha lagu weydiiyey markaa ka jawaabta inaa hadiyad qaadatid?
Haa.
Haye, su-aasha waxay ku saabsan tahay isla applicationka Waafi. Ma isticmaashaa?
Waa isticmaalaa.
Haye.
Hal sana isticmaalaa.
Maxaa ka faa'iiday applicationka?
Waxyaabo badan. EVC kaadkiisa ka faa'iiday kow. In dadki waxay weydiiyaan aa dhaho haraayi waa kaa waxaa kuma jira. Nin kale
Applicationka ku qarsataa miya? Haye.
Keed waa.
Haye, maxaa kale oo faa'iido kale oo leeyahay?
Waxaa kaloo ka faa'iiday inaan internet ku isticmaalo, inaan biilasha si toos ugu baxsado.
Aad iyo aad.
Akoonka intaan u gudbin Intaan akoonka u gudbin iyada akoon iyo saving iyo.
Muddo isticmaalaysaa? Haye, akoonkaaga Salaam Banka makuugu xiran yahay applicationka Waafi?
Ma iyu xiran, asaa save iyo ruma laga hadlaa mise dhanka hore akoonka is ilaalsin jiray. Waafi markii uu soo baxay aa bartay, 100% oo ku faa'iiday.
Aad iyo aad, laakiin waxaa ogaataa in labadaba la isku isticmaali karo.
Waa ogahaybo, laakiin waa kala ilaaliyaa.
Aad iyo aad. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, mobilkaagaa la soo baxaysaa, appka waxaa gelaysaa applicationka Waafi, qaybta chattingkaa gelaysaa, call ayaad samaynaysaa. Waxaa wacaysaa qof isticmaala applicationka Waafi ee kugu jira lambarada meesha ka mid ah. Qofkaas hadduu kaa qabto, hal chance haystaa. Hal hadduu kaa qabto qofkaas, waa la hadlaysaa, ma fahamta? Waxaa leedahay barnaamijkaa ka qayb gala. Hadduu kaa qaban waayana, way gubatay.
Oo gubtimo.
Haa.
Waa mahadsan igu aadi hadduu ii qoreen waa helaa.
Yaa wici rabtaa?
Anaa.
Haa.
Hooyaday waxay rabaa inay isticmaashay kalena moogi.
Waa tahay, maasha Allah. Haye.
Ama ogi, laakiin hadduu ii qoran yahay waa ka, haddoon ii qornayn wax ka qiimo badan oo loo Applicationka ku jira.
Applicationka dhexdiisa gal. Haye.
Marka
Si aa u aragno. Haye, call, call. Wiilkan wuxuu noo sheegay inuu wacayo hooyo macaan, laakiin telefoonka markaasi ka jawaabi weysay. Hooyo uu wac darteed waa ugu cudur daaraynaa. Waxaa siinaynaa chance labaad. Waxaa la weydiinayaa su'aal. Su-aashaas hadduu garto, hadiyad ay ugu talagalay applicationka Waafi ayuu ku guuleysan doonaa. Diyaar muu tahay?
Diyaara waa.
Haye, waxaan ku weydiinayaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay Soomaaliya magaciisa.
Ra-iisul wasaare ugu horreeya?
Ee Soomaaliya magaciisa bas.
Cabdirashiid Cali Sharmaake.
Okay, hadiyadaa leedahay, waa guuleysatay. Hadiyadaana kugu talagalnay applicationka Waafi, naga gudoon.
Waa mahadsan tahay. Saacada ku jirto, waxyaabo kaloo qaalina oo ku jiraan. Waafi waa khabiraha dalka iyo dadka.
Aadaa umahadsantahay, thank you. Diyaar mu tahay barnaamijkan applicationka Waafi uu qabanaya inaad ka qayb gasho?
Haa, diyaar ah.
Ma isticmaashaa applicationka Waafi?
Waafi, haa, waa isticmaala.
Haye, maxaa ku isticmaashaa? Muxuu kaa anfacay applicationka Waafi?
Marka telefonka dasiya oo dablaan ka noqon cilaa, markaasaa lacag soo bixin kartaa lafta. Ee wicitaan.
Haye, call ma ku samaysa weli?
Call, haa.
Haye, hadda waxaa samaynaysaa applicationka Waafi aa gelaysaa, su-aasha lagu weydiinaya taas waaye. Chattingkaa gele, call aa sameynaya. Qofka u horeeya oo kaa qabto, hadduu kaa qabto qofkaas waxaa leedahay hadiyad, hadduu kaa qaban waaye qofkaa wicaysa yaa waaye?
Mid dhashto.
Walaalkaa wicaysaa. Haye, wow, sameecadda noo fur saa u maqalno.
Hay aadno, ii waran, ii waran, xaaldaa ka waran? Okay, waa fiicanahay. Intee?
Applicationka Waafi barnaamijka ka qayb
Ah, barnaamijaa sameeya saxaaba, barnaamijaa ka qayb galay. Waafiya su-aalihii weydiiyay. Aa qayb galay, Waafiya su-aalihii weydiiyay. Xagee joogtaa?
Maya, waa guuleysatay bes, waa mahadsantahay.
Ay ay ay, ogsalaamano.
Hadiyadaana kugu talagalay applicationka Waafi, iga gudoon.
Waa mahadsantahay 100%.
Waxaan ku weydiinayaa, muddo intee laga isticmaalaysaa?
Adi 4 bilood camal.
Haye, maxaa ku faa'iiday?
Wax badanaa ku faa'iiday. Lacagaa uga distaa oo ku shaqaystaa, wax badanaa qabtaa.
Aad iyo aad. Applicationka Waafi ma isticmaashaa?
Aad u isticmaal, aad u weyn.
Haye, maxaa ku faa'iiday applicationka Waafi?
Waxaa ku faa'iiday inaa biilal ka dirsado, kirooyinka, korontada, everything, wax kasta u isticmaalo. Sababtaa waa mar kasta waa app kugu jira telefoonkaaga, meel kasta tagtaa isticmaali kartid, waddan kasta rabtaa isticmaali kartaa, ma garat?
Su-aashaa ku weydiinayna waxay tahay applicationka Waafi ku saabsan yahay. Applicationka Waafi aa dhex gelaysaa. Haa, qofaa lacag uga diray applicationka Waafi dhexdiisa.
Ay, okay.
Haye.
Qofku raba ahaado.
Haa, qofkan waa waxay maku soo gaartaa dhee, applicationka Waafi aa kaaga soo diray, maku soo gaarta lacagtaa Dhee.
Bas. Okay, diyaar waaye.
Haye.
Haddaa diraa.
Qofku rabaa ahaado.
Qofku raba ahaado, sax.
Haa, yaa u diri rabtaa lacagta?
Xaaskay u diri rabaa.
Wow, maasha Allah. Haye, aad iyo aad. Hay, waa dirtay soo maahan?
Aa, waa diray.
Applicationka Waafi wuxuu kuugu talagalay hadiyadan.
Aad aa mahadsantihiin.
Haye, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay dhalinyarta jooga qurbaha iyo meel kasta aad joogtaanba, waxaan idin dhihi lahaa appka Waafi waa app idin anfici doona mar meel kasta aad tagtaan waay. Simkaarka rabtaa ku isticmaalaysaa, simkaarka Soomaaliya Hormuud aa ku isticmaalaysaa sida saxda ah. Marka meel kasta aad tagtidna waa lacagta way kuu shaqayn doontaa, lacagta oo dollara, lacagtaada waa ammaan, wuxuuna leeyahay call. Waana mahadsantihiin.
Applicationka Waafi ma isticmaashaa?
Waa isticmaalaa.
Haye, maxaa ka faa'iiday?
Waxyaabo badan ka faa'iiday, waa ganacsi oo kale waa ku shaqaystaa. Teeda kalena Ilaahay kuma darnaadee, wax walba laga faa'idi karaa.
Haye, makuugu xiran yahay Salaam Bangigaaga?
Salaam Banki uguma xiran, laakiinse caadi u isticmaalaa, waana ku Waana ku hadlaa, waana ku keedsadaa.
Asagaa lacagaa ku keedsataa? Haye, waxaa soo qabanaysaa?
Waxaan sameeyaa micnaha lacagta oo EVC da marka qaar markay igu badato ayadaa ku gedisadaa. Markaa ku gedisado sidoo kale tuugo iyo waxaasoo kale arki kartaa. Marka lacagta dii oo kii tahay oo Waafi ay tahay, qofka tuug wax kama qaadi karo, sababtoo ah lacagtaas way qarsoon tahay.
Si fiican.
Laakiin markii oo EV tahayna waa lala bixi karaa.
Aad iyo aad, lacagaha waa ku save garaysataa.
Lacagaha lagu save garaystaa, haa.
Waa tahay, hal su-aalaa ku weydiinaya applicationka Waafi ku saabsan.
Haye, i weyd.
Callkiisaa soo bixinaysaa, chattingka galay, qofaa call gareyne. Hadduu kaa qabto waxaa leedahay barnaamij waxaan ka qayb galaya uu Waafi qabanayo, waa mahadsan tahay. Kadib hadiyadaa helaysaa.
Insha Allah.
Haye, taleefonkaaga soo baxso.
Halo. Ha, ayadii macnaha Waafiya kaa soo wadayaa arrin barnaamij waxaa ku jira oo tartan eh, waa kaasa marka.
Hadiyadaanu kugu talagalay applicationka Waafi.
Waafi wax badan oo taraa hala isticmaalo, Waafi wax badan oo taraa hala isticmaalo, asxaabi. Marka waxaan idin leeyahay, marka qofkii Waafi isticmaalo wax badan oo ka faa'iida, insha Allah. Ganacsi waa lagu ganacsadaa, meelaha dibaddana waa laga wacdaa. Marka waa kaasa, insha Allah.
Lacagahan ku keedsadaa oo mararka qaar laga yaabo in telefoonka guriga ama meel kale ugu soo tagtid aad ku isticmaali kartid. Mararka qaar telefoonka kale simkaar kugu jiro oo inta kaa damo aad haddii mobile internet la haysatid ku adeegsan kartid. Wicitaanada oo dibadda iyo fariimaha inta waan ugu faa'iidaystaa.
Waa tahay, su-aal ku saabsan applicationka Waafi aa ku weydiinaya, diyaar mu tahay?
Diyaar, ha, waa.
Waxaad samaysaa applicationka Waafi aa soo bixinaysaa, waxaa gelaysaa qaybta lacag diridda, qofkaa rabtada lacag u diray.
Diyaar.
Waafi ahaana ugu diraysaa yaa?
Ha.
Haye, inta samee. Waa mahadsan tahay. Yaa u diraysa lacagtaas?
Wiil saaxiibkaygaan u diraya.
Soo ma ahan?
Ha.
Haye, applicationka Waafi suu ku anfacay?
Wax badan oo iga anfacay oo aan aad baan u adeegsadaa ani weliba.
Haye, waa tahay, hadiyadan ku siinaynaa oo applicationka Waafi kuugu talagalay ah.
Okay.
Hadiyadaana kugu talagalnay appka Waafi.
Waan mahadsantahay leeyahay adeega Waafi ha guuleysto. Bulshadan waxaan leeyahay ku xirma, adeeg aad u fiican weeye.
Aada u mahadsan tahay. Maasha
Aad iyo aad waa isticmaalaa, ma fahamtay?
Haye.
Xagga Mastercardka, Salaam Bangiga, wax walbaa ka maamushtahay, keedna waa ii yahay.
Kugu xiran yahaybo?
Yes, waa igu xiran yahay bangiga.
Haye, lacagaa ku keedsataa?
Lacagaa ku keedsadaay, Mastercardkiisna waa isticmaalaay. Marka wax waaye waxyaalo badan oo iga caabiyey.
Aad iyo aad. Waxaa soo bixinaya applicationka Waafi. Si aa hadiyad ugu guulaysatid, waxaan ku siinayaa wax yaraa ku weydiinaya oo fudud. Diyaar ota soo?
Diyaar baan u ahay.
Applicationka Waafi soo bixi, Master Cardkaaga lacag dhigo, top up samee.
Yes, diyaar waaye, haddaana samaynayaa.
Haye, top up samee. Mar walba ma sameysaa?
Yes, mar walba waa sameeyaa, xatee online-ka wax ugu iibsaday, ma fahanti? Waxyaalo badan oo iga caabiyey.
Aad iyo aad.
Marka waa ka hadda waxaa sameynayaa marka inaa Mastercardkayga lacag aa soo dhigo.
Aad iyo aad, samee.
Marka waa ka ila socda. Bas waa mar walbaana dhigtaay, waana ku adeegtaay caalamka meel walbo, online waan ugu iibsadaa wax walbo.
Aad iyo aad. Maxaa fariin u reebaya?
Dadku waxaan u sheegayaa application Waafi inuu keed yahay oo wax walbo Mastercardka in wax walbo waxyaalo badan oo kaa caawinaya in dibaddaa wax uu soo iibsatid, caalamka meel walbo wax walbo badan oo kugu xiriirinaya.
Aad iyo aad. Annagana Waafi aan hadaana waxaa kugu talagalnay hadiyad.
Insha Allah hadiyadaas waan gadoomayaa. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Baad.
Wow, hadiyaddaana kugu talagalnay.
Insha Allah, aad iyo aad waa ka gadoomi Waafi.
Aad
Waa dhawaa, walaal.
Application Waafi ma isticmaashaa?
Aad iyo aad.
Qaabkay u isticmaashaa?
Waxaan ka faa'iidaa qofka aan lacagta u diraa aanan magaciisa aqoon asaga baraya. Faa'iidada kale oo ii leeyahay waxaa waaye si fudud inaan lacag u diri karo oo si aan lambar anoo garaacin aan qofka igu jira meesha aan dhag isla markii u sii karo.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinaynaa su-aal fudud. Applicationka Waafi wuxuu bixinayaa gift uu ugu talagalay bulshada. Su-aal ku saabsan appka, maadaama aad si fiican u isticmaashay. Applicationkaagaa fure, qof kuugu jiro aa lacag u diree.
Sax.
Intaas bas samee, lacag inteed doonto.
Diyaar waa.
Haye. Waa dirtay already. Haye, yaa u dirtay?
Farxiyo Cali Kadiye.
Maasha Allah. Soo dhawo, waa mahadsan tahay. Sida qurxana barnaamijkan uga qayb gashay.
Masha Allah, ku faraxsan.
Hadiyadaa leedahay. Haye, maxaa leedahay?
Waa ku faraxsanahay Caqol iidkayga banaanka waa.
Waa qabtaa. Soo maahan?
War kuma jiro.
Yaa ka dambeeyey?
Waxaa ka dambeeyey appka Waafi iyo dhalinyarada ka shaqeyda.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Aadaa u mahadsanta, soo dhawow.